Caawa ciyaaraha Olombikiska ayaan ku bilaabaynaa iyo Tokyo. Ramla Cali oo ahayd mid ka mid ah labada ciyaartooy ee Soomaaliya u matalaya ciyaaraha Olombikiska Tokyo ee 2020-ka, oo maanta kulankeedii ugu horreysay la feertantay ciyaaryahanada u dhalatay dalka Romania, ayaa dhibca lagaga adkaaday saddex wareeg oo feedhkaasi ah. Feedhkaasi waxau ahaa culayska fudud ee gabdhaha. Waxaanu goor sii horreysay la hadalay Faadumo Nuur ah, hogaaminaysay guddida Soomaaliya ku matalaya ciyaaraha Olombikada ee Tokyo.
Gabadhanada way fiicneed ciyaarteeda, waana unfortunate, waana laga badiyey. Meeshaan waxaa looga imaadana waa guul iyo guul darro. Reasonkana looga badiyay waxay ahaa expectationkii annaga aan qabnay, waxyaalaha aan filayna aad ay u kala dunaayeen. Meel aad iyo aad uga kulul cimiladii iyada ka timid oo ay training kusoo qaaday, iyada London ay tababar ku samayn jirtay oo deganeed. Meeshaana humiditygeedana aad u sarreeyey, kuleelkeedana aad u sarreeyey, marka qofku maba neefsan karaayo. Midda kale, iyada clean sport ayaa meetingkii ugu dambeeyey lagu siiyey. Waxyaala qaarkood way iska ilaalinaysay. Juurigii markii la fariistayna anonymous waayo Allah jawaabtiina waxaa la dhahay waxaa badisay gabadhii Rumeenka. Aqoon iyo xirfad ma laga badnayn gabadheena, laakiin haddee nasiibkaa naga exday.
Haddaba waxaa xarunta wararka BBC da ee Darton Broadcasting House ku sugan Maxamed Axmed Daysane oo ciyaaraha ka faallooda. Daysane, soo dhowow. Sidee u aragtaa ciyaartan feedhka ah ee maanta Ramla lagaga guulaystay?
Sida aan la soconna, cayaarta si toosa ayaan u daawanaynay Ramla iyo gabadhii ka socotay Romania. Ramla waxaa u malaysaa qof xirfad leh inay aheedo, aad iyo aad u ficnaad, laakiin gabadha Romaniyaanka waxaa u malaysaa si xowli inay ku socotay oo feerarka iska daba tuuraysay, laakiin Ramla waxaa u malaysaa inay iska difaacaysay, lafsa-aanteedana ay jawaab ka bixinayso oo feerar fiican ay gamaysay. Laakiin waxaa u malaysaa gabadha kale Romaniyaanka aad iyo aad inay active u aad. Ramlana way dadaashay run ahaantii, mana qabana dhibco badan in looga adkaada Ramla, oo waxay u ekeed gabar xirfadeeda aad iyo aad u sarreysa oo tababar fiican qabto ayaa ka muuqatay Ramla.
Waa tahay Daysane, tababaradaad ka dhawaajisay, ciyaaro hore oo ay Ramla kusoo guulaysatay ama tababaro hore oo ay gashay iyaga waxma ka ognahay?
May, sida aan la socono, Ramla waxay degantahay waddankan Ingiriiska oo cayaaro professional oo waaweyn ay ka qayb gashay ma jirto, laakiin muddo ayay waxay isku diyaarinaysay sidii ay uga qaybgeli lahayd cayaarahan lagu qabanayay waddanka Tokyo Olombikada oo ugu qaybshay Soomaaliya. Waxaana la soconnaa odageeda inuu tababaro u ahay, aad iyo aadna isu diyaarisay. Sida ay noo sheegtay delegationkii la socday Ramla, in hawada aad iyo aad u kululeed, oo waxaan ognahay kuleylka iyo waddankan qabowga ka jira inaysan qofka isla qabsan karin, ayna tababar ku qaadan meel kuleyl, ay ku qaadan tababar meel qabow. Taasna waxaan la soconnaa boxingka sidiisaba halhalka wareeg waxaa u malaysaa aad iyo aad inuu adag yahay, aadna ay u culus tahay. Marka saddex wareeg ayayna dheshay, mana ka muuqan sidaan qaba daal, laakiin gabadha kaloo Romaniyaanka waxaa u malaysaa inta badan weerar inay ku socotay, Ramlana ay iska difaacaysa, ay jawaabo ay ka bixinaysa.
Waan gartay Daysane. Dalkan Ingiriiska ayaa ay ku kortay oo ay ka heshay fursadda iyo tababarka iyo agabkaba. Maxay ugu safan weyday dalka Ingiriiska ay Soomaaliya ugu safatay?
Runtii waxaan qabaa Ramla inkastay Soomaaliya ay ku dhalatay, intana ay tababarka ku qaadato, waxaan qabaa inay ka go'need Soomaalinimada, inay mar uun magaca Soomaaliya ay difaacdo. Xataa sida aan la soconno, tababarka iyo boxingka ay baranaysay reerkeeda diyaar raalli ugamayn oo si qarsoodi ayay tababarka ku qaadan jirtay. Taas waxaan u malaysaa inay ka go'need, ayada isqarash gelisay ee heerkan isgaarsiisay. Marka Ramla waa qof aad iyo aad hami weyn u lahay inay magaca Soomaalida mar mathasho, weyna mathasho. Taasna waxaan dhihi karaa waa uga mahad celinaynaa haddaan nahay Soomaalida ku nool ee qurbaha dhammaan arrintaas ay ku dhaqaaqday Ramla. Aad iyo aad arrin fiican ayay qaadatay.
Waa gartay Daysan. Waxaan kusoo gabagabeynaya, maxaa Ramla ka baran karayaan hablaha Soomaaliyeed ee raba inay isboortiga iyo ciyaaraha kusoo biiraan? Taariikhba iyadu ka tagtay oo ay dhigteen ujeedaa, weli dee ciyaaraha waa ku jirtaa. Maxaa laga faa'iidayaa ciyaartan weyn ee ay Ramla ka qayb gashay?
Runtii bidhaan horta waxaan la soconnaa taariikhda Soomaalida. Nin Cabdi Bile Cabdillo 1500 ordi jiray ayaa hadda ka hor 1985-tii ku guuleystay bilo dahab oo orodka. Cabdi Bilna waxaan la soconnaa inuu tababar ku qaadan jiray waddanka Maraykanka oo Maraykan ku noolahay. Ayadana Ramla hadda waxaan u malaysaa inay ku nooshahay waddanka Ingiriiska oo tababar ay ku qaadatay, ay isku dhistay. Marka dadkeena qurbaha degan oo dhallinyarada iyo gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan qabaa Ramle inay tusaale u tahay waddada ay qaaday in la qaado, tababar adag la galo, qarash laisgeliyo, oo dhalinyarada xataa qarash daynay haysan waalidkood iyo dadka kaloo Soomaalida communitiyada iskale inay caawinaan si loo soo saaro dad Soomaaliya oo mathali karo Wadankoodii iyo dadkoodii mathali kara, sida Ramlo kale ay tusaale ay u naqata Ramlo.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Axmed Daysane, oo xarunta wararka ee BBC da igaga soo biiray.